Hillpress oo ah shirkad u heellan inay abuurto kacdoon aqooneed oo hodminaya maskaxda iyo maktabadda Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed inay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeedada koowaad ee Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii labaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 13 sheeko oo gaagaaban oo farriimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, wax sheeg iyo waayo aragnimo. Tuugsadaha. Naxariis loo mudane, isku day inaad u naxdid ninkan faqiirka ah ee gaajadu hayso. 3 maalmood cunto afka ma saarin. Lacag 5 kuubiko ah ma haysto aan meel ku seexdo habeen qudha. Eebbaan ku dhaaranayaa, muddo 5 sano ah macallin dugsi ayaan tuulo ka ahaa jeer ay guddigii deegaanku xaqdarro igu caydhsheen. Marag been ah ayaa silican i baday, iminkana sannad ayaan hoy la'aa. Skvortsov, qareenka magaalada Petersburg, ayaa u fiirsaday jubbada midab buluugga calaacalka ah ee ninkan hadlayaa xidhan yahay iyo indhihiisa sarkhaannimadu ka muuqato ee dhoobadu fuushay iyo liidimaha guduudan ee camankiisa ku dhigay. Kolkaas ayay ula muuqatay inuu ninka hore u arkay. Iminkana shaqaa la iiga helay gobolka Kaluuga, ayuu sheegay miskiinkii. Mase haysto qarashkii aan safarka ku geli lahaa. Adigoo xurmaysan i kaalmee. Waan ka xishoonayaa wax weydiisadka ee duruufta ayaa igu kallifaysa. Skvortsov wuxuu dhugtay kabaha cinjirka ah ee roobka laga gashado wuu xidhan yahay ninku, midabkoodna aad ayay u gaabnayd. Midkoodna aad ayay u gaabnayd, tan kalena lugta ayay kor u soo raacday. Kolkaas ayuu judhiiba xusuustay. Dhagayso, maalintii doraad ahayd miyaanan kugula kulmin waddada Sadovoy, ayuu ku yidhi. Hanaad ii sheegin in aanad macallin dugsi ahayn ee aad tahay arday dugsi laga eryay. Ma xusuustaa? Maya, maya, taasi ma dhici karto, faqiirkii ayaa ku jawaabay isagoo yara sababaqsan. Macallin dugsi tuulo ayaan ahay. Haddaad rabtidna waxaan ku tusi karaa warqado caddaynaya taas, been kugu filan. Waxaad ii sheegtay arday iyo weliba sababta laguu caydhshay. Ma xasuusataa? Skvortsov wuu cadhooday oo iyadoo wejigiisa yaqyaqsi ka muuqdo qofkii maryaha calalka xidhnaa ka jeestay. Waa foolxumo ninyahow, ayuu cadho ku yidhi. Waa isbeen farriin, waa inaan booliska kuu dhiibaa. Dulliyahow, miskiin gaajoonaya ayaad tahay, misena taasi xaq kuuma siinayso inaad sidaa xishoodka daran been u sheegtid. Qofkii calalka gashanaa ayaa gacanka albaabka cuskaday oo sidii shimbir dabin ku dhacday oo kale qolkii isha la raacay miciin la'aan. Anigu been ma sheegayo, ayaa ka soo baxday. Warqado ayaan ku tusi karaa. Yaa kaa rumaysanaya, ayaa Skvortsov hadalkiisa kusii watay isaga oo weli cadhadii qaba. Inaad qalbi nugeylka dadka ee ku aadan macallimiinta iyo ardayda ku beerlaxawsatid inaad macallin tuulo iyo arday tahay waa mid aad u hooseysa oo liid ah, wasakh ah oo laga gadoodo. Skvortsov cadhuu ismadax maray oo tuugsadihii canaan kala daalay. Beenta ninkan dawarsanaya ayaa ciil iyo diidmo ku kicisay Skvortsov aanu caado iyo dhaqan u lahayn. Waa nin naxariis badan oo qalbi nugul ku eega ciddii dhibban. Beentaas loo sheegay waxay weerar ba'an ku ahayd nuglaantuu u qabay dadka dacdarraysan, waxayna ka hortimi Sadaqaduu bixin jiray isaga oo aan marna niyad gurracan dadka baahan ku eegin. Miskiinkii markii hore wuu isdifaacay, dhaar wax isku siiyay, kadibna maamuus iyo madax hogasho ku dambeeyay isagoo isku sheexay. "Mudane," ayuu yidhi isagoo gacanta wadnaha iska saaray, "runtii anigu been baan sheegayay. Arday ma aan ihi, macallin tuulo, intuba waa wax aan iska sameeyay. Waxaan ka tirsanaa kooxda Ruushka ee kiniisadaha ka heesta, waana layga eryay sarkhaannimo awgeed. Bal maxaan qabtaa? Iga rumayso, magaca Eebbe ayaan ku dhaaranayaa, ma noolaan karo haddaanan been sheegin. Haddaan runta sheego, cidna wax i siin mayso. Haddii runta la raaco, qofku gaajo iyo dhaxan ayuu u dhimanayaa isagoo meel uu u hoydo qabin. Waxaad sheegaysaa waa run oo waan garan karaa, balse maxaan qaban karaa?" "Maxaad qaban kartaa? Waxaad i weydiinay maxaan qaban kartaa?" ayuu Skvortsov kor yidhi isagoo aad u dhowaanaya. "Shaqayso, waa taas taad u baahan tahay ee waa inaad shaqaysataa." "Shaqayso, aniguba intaas waan garanayaa, ee bal xaggee baan shaqo ka helayaa?" "Nacnac, waxaad tahay nin dhalinyar ah, xoog ah, caafimaad qaba oo had walba shaqo heli kara hadduu doonayo. Waxaadse tahay ruux caajis ah, dulloobay oo sarkhaan ah. Waxaa kaa soo uraya khamriga fodka, sidaad tahay baarka lagu cabo oo kale. Waxaad noqotay been soconaysa oo aan wax ka dhowrsanayn ilaa dhuuxa lafahaaga, aan waxba u qalmin been iyo baryo mooye. Haddaad sida isu dhaantid oo isgarwaaqsatid oo shaqo tagtid, waad heli kartaa mid xafiis kuwa heesta kiniisadaha iyo xisaabiya halka billiardka lagu ciyaaro, sidaas oo mushahar kaa soo geli karo adigoon hawlo kale qaban. Ka waran shaqo laga qabanayo gacmaha? Waa la igu dhaarin karaa in aanad noqon karin ilaaliye guri, mid warshad ka shaqeeya toona. Hawshaas aad baad uga jilicsan tahay. Inahaas aad sheegtay runtii waa miskiinkii yidhi isagoo qadhaadh la ilka caddaynaya. Sidee baan shaqo gacanta ah u heli karaa? Waan soo dhaafay xilligii aan dukaamo ka shaqaysan lahaa. Xirfadahaas oo kale waa in la bilaabaa intaad wiilka yar tahay. Cidna inaan guriga u ilaaliyo iima qaadanayso, sababtoo ah noocaas ayaanan ahayn. Shaqo warshadeedna ma heli karo. Qofku waa inuu xirfad yaqaanaa, aniguna waxba ma aqaan. Hantaatac, mar walba waa inaad cudurdaar raadsataa. Miyaanad rabteen inaad xaabo jeexjeexdid? Taa iima diideen. Waxaa jirta in kuwii xaabada jeexjeexda ku shaqaysan jiray ay haatan shaqo la'aan yihiin. Mashaqaystoo idil baa taas ku dooda. Markii hawli ku soo baxdaba waad iska diidaa. Ka waran haddaad aniga xaabada ii jeexjeexdid? Hubaal waan yeelayaa. Hagaag, ee bal aan eegno. Waa fiican tahay, la arki doonee. Skvortsov oo si u kidkidsan, saluugna aanu ka muuqanayn raynrayntiisa ayaa jikada uga yeedhay cunto karisadii isagoo gacmaha ismarinaya. "Waa ku kaa, Olga," ayuu ku yidhi. "Ninkan waxaad geysaa waabka suu xaabada u jeexjeexo." Tuugsadihii ayaa garbaha ruxay sidii uu wax kala garan la'yahay, karisadiina maan la'aan iska dabagalay. Muuqaalkiisa waxaa laga arkayay inuu raalli ka noqday inuu tago oo xaabada jeexjeexo, ugamana wacnayn gaajada haysay iyo lacag soo xoogso ee ceeb ka carar iyo isgiijin bay ka ahayd si qowlkii uu ballan qaaday aanu uga noqon. Waxaa kaloo iyana caddayd in khamrigii fodkuhu ka soo ifbaxay oo aanu roonayn. Inna qof shaqo nafsad u haya kama ay muuqan. Skvortsov ayaa degdeg u gudbay qolkii cuntada. Halkaas daaqadda ku jeedda barxadda weyn ayuu ka arki karayay waabka xaabada iyo wixii bannaanka ka qabsooma.
Daaqaddii isagoo taagan ayuu arkay karisadii iyo miskiinkii oo ka soo galay xagga dambe barxaddii, siina dhex qaadaya barafka dhooqaysan oo ku jeeda waabkii xaabadu tiil. Olga ayaa cadho ku fiirisay qofka la socda, kolkaana qufilkii ka furtay waabka, si xoog ahna albaabkii u soo wada furtay. Si weyn waxaa u muuqata inaan haweeneyda bunkeeda iska cabbaysay aan ka jiidhnay, ayaa Skvortsov isku yidhi, qoftu camal kulula. Kadib wuxuu arkay ninkii macallinka iyo ardayda beenta ah sheeganayay oo loox weyn ku kor fadhiistay oo intuu dhabanadii guduudnaa sacabada u dhigay feker iskula maqan. Karisadii ayaa faash ku soo tuurtay cagihiisa agtooda, candhuuf dhulka ku tuftay, dhaqdhaqaaqa dibnaheeduna sheegayaan inay kolleyba caayayso. Miskiinkii ayaa loox qori ah soo dhawaystay, qasdi la'aana cagaha dhexdooda ku qabtay oo hawlyari faashkii gudub looxa u taataabsiiyey. Looxii ayaa barbar u dhacay. Mar kale ayuu misna soo jiitay looxii, farihiisa barafoobay isagoo ku neefsanaya. Faashkii ayuu soo qaatay oo si qabow ugu dayay looxii, iyadoo moodid inuu ka baqayo inuu kabta kaga dhaco ama uu faraha isgooyo. Mar kale ayaa looxii dhinac u dhacay. Skvortsov markan cadhadii way ka ba'day. Wuxuu dareemay oo ka yaxyaxay inuu ruux tabar daran oo cabsan oo laga yaabee xanuunsanaya uu u diro hawl adag oo qallafsan dhaxanta dhacaysa. "Waxba kuma jabna ee ha ku wado sidaa," ayuu yidhi isagoo oo qolka cuntada uga gudbay xafiiskiisii. "Dantiisa ayaan u yeelayaa." Saacad kadib Olga ayaa soo baxday oo sheegtay in xaabadii la googooyay. "Waa kan ee waxaad siisaa lacag dhan ruubal barhkii," ayuu Skvortsov yidhi. "Hadduu rabana ha yimaado bil walba horraanteeda oo xaabada ha inoo jeexjeexo. Mar walba shaqo loo diro ayaa taalla." Bishii bilowgeeda ayuu miskiinkii soo noqday oo markana la siiyey ruubal barhkiis, inkastoo sarajoogguba ku adkaa. Waqtigii wixii ka dambeeyey si joogto ah ayuu iman jiray, shaqona ma waayi jirin. Mararka qaarkood barafka ayuu meel tuuri jiray ama waabkuu xaadhi jiray, marmarna kadiifadaha iyo furaashyada ayuu boodhka ka tumi jiray. Mar walba waxaa la siin jiray 30 ama 40 kuubik, lacag gaadhaysa shaqada uu qabto. Marbaase jirtay gaar ah oo loogu deeqay surwaal duug ah. Maalintii la guurayeyna Skvortsov wuxuu ugu yeedhay in uu ka gacan siiyo alaabtii la xidhxidhayay. Munaasabadaas tuugsaduhu saaxi ayuu ahaa, waase murugaysnaa oo aamusnaa. Alaabtii la rarayay far ma taabsiin, keliya madax foorara ayuu baabuurtii alaabta guraysay la dabagalay, iyada oo aanu xataa ismuujin sidii qof hawl ku jira. Dhaxantii ayuu la qarqadhay markii ay shaqaalihii baabuurtu ku qosleen caajisnimadiisa, tabardarradiisa iyo koodhka calalka ah ee beri nin weyni lahaa uu xidhnaa. Ma uu garan sababta ay u qosleen. Wuu la yaabanaa. Alaabtii markii la wada raray ayaa Skvortsov cid u diray. "Haahey, waan u jeedaa in hadalkaygii waxtar kuu yeeshay," ayuu yidhi isaga oo ruubal lacag ah siinaya. "Tani waa shaqadaadii. Waan arkaa inaad miyir qabtid oo aanad shaqada sidii u necbayn. Magacaa?" Lushkof. "Shaqo fiican ayaan kuu hayaa, aan adkayn, Lushkof. Wax ma qori kartaa?" "Haa, mudane." "Haddaa warqaddan qaad oo berrito u gee ninka aan wada shaqayno, isagaa waxyaalo aad qoraal ku guuriso kuu dhiibi doona. Shaqayso oo ha cabbin, hana ilaawin wixii aan ku idhi. Nabadgelyo." Skvortsov isaga oo ku faraxsan inuu nin ku soo riday tubtii toosneed ayuu si soo dhoweyn leh Lushkof garabka sacabka kaga yara dhifdhiftay. Markii ay kala tageen wuuba sii gacan qaaday. Lushkof warqadihii ayuu qaatay oo ambabaxay. Xilligii kadibna kuma soo laaban xeradii shaqada. 2 sano ayaa gudbay. Maalin Skvortsov taagnaa xafiiska tigidhada laga goosto ee tiyaatarka riwaayadaha oo lacagtii dhiibayo ayuu arkay nin yar oo barbar taagan oo xidhan dhar qoortu tahay maqaar dacawo, gashanna koofiyad harag bisadeed ah oo qaab dallagan. Ninkii ayaa karraanigii weydiiyey in laga iibiyo tigidh uu ku galo qolka sare, lacagtiina kuubiko ahaan ayuu ku bixiyey. Lushkof, ma adigiibaa? Ayuu Skvortsov weydiiyey isagoo ninkii yar u gartay inuu xaabo jarjarahoodii hore yahay. Waa tahay, maxaad imika qabataa? Wax ma kuu hagaagsan yihiin? Si aad u wacan, waxaan joogaa xafiis qareen baryahan, waxaan qaataa 35 ruubal lacag dhan. Hagaag, taasi Ilaah mahadii waa lacag raasamaal ah. Aad ayaan kuugu faraxsanahay, Lushkof. Ma ogtahay inaad ii tahay wiil aan soo korsaday oo kale? Anigu ahaa qofkii dhabbada hagaagsan ku raacsiiyey. Ma xasuustaa waxaan canaan kugula duldhacay? Yaa beriga mar baan dhulka ku liqi gaadhay. Aad ayaad ugu mahadsan tahay saaxiib inaad si fiican talooyinkaygii u qaadatay. Aad ayaan aniguna kuugu mahadinayaa, ayuu Lushkof yidhi. Maalintii haddaanan kuu iman, malaha sidii ayaan weli u sheegan lahaa macallinkii ama ardaygii. Haa, oo gurigaaga ayaan ku badbaaday oo bohoshii ka soo baxay. Aad iyo aad ayaan ugu diirsanayaa. Waad ku mahadsan tahay erayadaadii iyo waxqabadkaagii. Hadalkii aad maalintii fartay mid qiimo weyn buu ahaa. Abaal weyn ayaan hayaa adiga iyo karisadii kuu shaqaynaysaba. Eebbaheen nimcadiisa ha ugu deeqo haweeneydii qalbiga akhyaarta ka ahayd. Hadalkaad maalintaasi fartay heer sare ayuu ahaa. Waa abaal aan kuu hayo intaan noolahay oo dhan. Kolleybase waxay ahayd Ogla karisadii qofka i badbaadiyey. Sidii taasi ku dhacday? Waayo sida tan ayay ahayd. Markaan idiin imaado si aan xaabada u jeexjeexo ayay igu bilaabi jirtay: Axey, waxaagan sarkhaanka ah, ninkaagan Eebbaheen caydhshay ee wadkiina diiday inuu ku qaato. Kolkaa intay isoo hor fadhiisato ayay canaan, calaacal iyo oohin isku dari jirtay. Kaagan nasiibka daran, ifkana farxad kuma noolid, aakhirana cadaab kulul ayaa kaa dambaysa. Dulliyahow sarkhaanka ahi, laciifyahow laga naxaa. Sidaas ayay ku wadi jirtay. Ma garan siday iigu dhibtootay iyo inta ilmo ka qubatay kuuma aan sheegi karo. Tan iigu daranse waxay ahayd iyadaa xaabada ii jeexjeexi jirtay. Ma ogtahay sarreeye inaanan weligay loox xaabo ah anigu kala jeexin? Iyadaa waxaa oo dhan qaban jirtay. Sidaas ayay ii badbaadisay, sidaas ayay ii beddeshay iyadoo indhaha igu gubaysa, sidaas ayay khamrigii iiga goysay. Ma wada sharrixi karo dhammaantood. Waxaanse keligay ogahay in sida ay iila hadli jirtay iyo sida ikhyaarnimada leh ee ay igula dhaqantay ay ahaayeen kuwo uurkayga sida roon wax uga beddelay. Abidkayna ma ilaawi doono. Waxaa la soo gaadhay xilligii dawanka la yeedhin lahaa ee aan kor qabanno. Lushkof inta uu salaanta saaxiibkii u foorarsaday ayuu u kacay xagga sare.